Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xarunta aqalka sare kula kulmay guddiga la socodka arrimaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay gaarsiiyeen qalabkii ugu dambeeyey oo lagu geli lahaa doorashada Somaliland dabayaaqada sanadkan. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah in ka badan 6 qof ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay xarun lagu keydiyo shidaalka oo ku taala magaalada Akra ee dalka Ghana. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada aad daawan doontaan. U diyaar garooba wararkaasi warar kaleoo faahfaahsan goordhow, balse aan ka hormariyo qadaro adeega bulshada. Waxaa magaalada Burco lagu soo gebagabeeyey shir uga socday beelaha dega bariga magaalada Burco iyo galbeedka magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayay wariyaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Shir maalmihii ugu dambeysay uga socday magaalada Burco beelaha bariga Burco iyo galbeedka Hargeysa ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 600 oo ergey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa salaadiinta guud ee labadani beelood. Waxaana shirkaasi markii uu soo gebagaboobay warbaahinta la hadlay Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, iyaguna halkaasi ka soo jeediyey qodobada ay ku heshiiyeen labadani beelood oo ay sheegeen inay ugu muhiimsan tahay in taageero loo muujiyo xisbiga muxaafidka ay Kulmiye.
Shirweynihii labada beelood uga socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, caasimadda Togdheer, inuu maanta noo soo gabagaboobay oo uu ku soo gabagaboobay is-afgarad iyo guul ku soo gabagaboobay oo uu noogu dhammaaday ayaanu halkan ka naadinaynaa oo aan warbaahinta iyo ummaddayada u sheegaynaa. Waxaa ka soo baxay qodobo dhowra ka soo baxay. Qodobadu waxa weeyaan: kow, in la adkeeyo jiritaanka qarannimada Somaliland iyo in la adkeeyo nabadgelyada guud ee dalka oo xil weyna insha Allahu bismillahi kariim beelaha iyo beelaha kaleba iska saaraan. Waxa kale oo ka soo baxay qodobka labaad wuxuu noqonayaa markay labada beelood aad u falanqeeyeen, shirar muddo dheer u socdayna ay soo wada qaateen, maadaama maanta ay nagu soo dhowdahay doorashadii madaxtooyadu, maadaama xisbiga Kulmiye waxqabad badan dalkan ka qabtay oo uu maanta aynu arkayno waxqabadkiisii, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay waxbarasho iyo hadday dhinacyo badan tahay, si uu u qabyo tiro, labada beelood waxay ayideen, isku raaceen inay dhisaan insha Allahu bismillahi kariim sida shacbiga kale Somalilandba u dhisaayo xisbiga Kulmiye, dhisaana musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka sharaxan ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sidaasaanu gacmaha isu.
Labada beelood ee isugu yimi halkan shirka kan, beesha Habar Jeclo iyo beesha Awal, ee falanqeeyey noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo karaamadooda, waxay isla garteen inay mowqif iska wada taagaan siyaasadda maanta socota, kana wada shaqeeyaan, xoojiyaanna xusbiga Kulmiye, madaxweynaha yaanu isla garanay. Sidaas baa xaalkii noogu dhammaaday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgeliyo iyo wanaag inoogu dhammeeyo. Ummadda Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada xoojiyaan oo meel uga soo wada jeestaan, oo axsaabtu waa kubad la cayaarayaa. Kubadda marka hore lagu sii socdo waa waxaad mooddaa in laysu cadhaysan yahay, marka laga dareero qola badisona waa laysu qoslaa. Markaa doorashadu waa sidaa, waa in ceebla-aan iyo walaalnimo lagu galaa baanu ku dardaarmaynaa.
Shirkani oo ka socday Hotel Balasa ayaa waxaa laga dareemayey guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Burco oo iyadu kulmisay salaadiin tiro badan. Boqor Buurmadow oo Somali Cable la hadlay ayaa ka warbixiyey shirkani iyo muddadii uu socday.
Maanta ergada isu timi waxay ahayd ilaa ergo ka kooban 600 oo ah 300 iyo 300. Waxaa noo soo gebagaboobay shirkii ay noo guddoominayeen labada suldaan ee guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiri. Runtii waxaan odhan karaa waa shir qaran, waa shir Guuleed, waa shir dhammaystiran baan odhan karaa. Waxa weeyaan shirkani wuxuu socday halkan kan ka socday muddo tobaneeya cashaa, maanta halkan lagu soo afjaray. Labada beelood waxay isla garteen oo isla qaateen in si wada jira oo dhammaystiran loo taageero oo loo dhiso musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Allah u naxariistay afar qofood oo uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada Kalabaydh ayaa waxa uu ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay magaaladaasi. Waryaheena Zakariya Nuux Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Afar qof oo uu ka mid yahay guddoomiyihii degmada Kalabaydh Cabdilaahi Cismaan Diiriye ayaa ku naf waayey shil gaadhi oo ka dhacay deegaanka Looka Aroorka ee u dhaxeeya degmada Kalabaydh iyo Gabiley, kadib markii ay isku dhaceen laba gaadhi oo noocoogu yahay Nooha iyo Seeraf, halkaasi oo lix kale oo ku dhaawacmay lagu daaweynayo cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka taxsiyadeeyey qoyskii iyo qaraabadii ay dadkii ku geeriyooday shilkaasi barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka magaaladaasi Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, halkan maanta gobolka Gabiley, khaasatan Kalabaydh iyo inta u dhexaysa Gabiley, waxaa ka dhacay shil gaadiid oo aad iyo aad u foolxun. Shilkaa waxaa ku dhintay afar marxuum oo afarta marxuumba ay ka tirsan yihiin gobolka Gabiley, gaar ahaan Kalabaydh. Odaygii magaalada Kalabaydh, guddoomiyihii, nin ganacsado ah, walaalkii iyo nin kale oo isaguna dadweynaha ah macallinka ah Kalabaydh. Waa shil aad iyo aad iyo aad u foolxun. Waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray. Halkaas bay kaga dhammayd accidentska ama dadweynaha in gaadiidku ay waxyeeleeyaan tallaabooyin, khaasatan gobolka Gabiley. Waanu soo saari doonaa tallaabooyin adag haddii Allah awoodda nala qabto, tallaabooyinkaas oo aanu fari doono laamaha amniga, aanu jecelay inay wax nagala qabtaan oo nagu taageeraan dadweynaha gobolka Gabiley. Dib ayaanu ka soo sheegi doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumiinta, ehelkiina samiriye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatul mowt. Faaroor oo runtii afar qofna ay ku dhinteen, shan qofna ay ku dhaawacmeen. Ilaahay subxaana wa tacaala geeridii iyo noloshaba isagaa haya. Maantay ku eekayd noloshoodii adduunyadu. Allahu naxariista marxuum Cabdilaahi oo ahaa odaygii deegaanka Kalabaydh, Biixi,
Maxamed Maxamuud oo
iyo waxa weeye ardaygaba. Runtii maamul ahaan dadweynaha reer Somaliland, dadweynaha gobolka, dadweynaha reer Kalabaydh, qoyska iyo qaraabada ay ka baxeen, Ilaahay samir iyo iimaan jamiila ha ka siiyo, iyagana Ilaahay qabriga ha u nuuro oo ha u naxariisto. Inta dhaawac ee shilkaa dhaawaca ku noqotayna Ilaahay oo shan qof ah, iyagana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waynu u ducaynaynaa, maalintoodii bay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaa gobolka degmada Gabiley ka dhacay shil aad iyo aad u fool xun, laba gaari oo isku dhacay oo ay sababeen inta badan waddooyinka had iyo jeer la googo'an. Waxaan leenahay wasiirka muxuu ahaa Cali Marixaan, wasiir, waddadaada ka shaqee, waddadaada qabso.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa maanta waxay ay gaareen magaalada Kismaayo. Waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Puntland oo soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland oo uu horkacayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Odayaasha dhaqanka Jubbaland, siyaasiyiin, ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, kooxaha fanka iyo suugaanta Jubbaland iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland. Salaan maxabaysan kadib, madaxweynaha Jubbaland oo la hadlay warfidyeenada Jubbaland ayaa tilmaamay in uu ku faraxsan yahay imaanshaha madaxda maamul goboleedyada ee ay soo gaareen magaalada Kismaayo. Waxaanuu intaasi raaciyey in uu si gaar ah ugu mahadcelinayo sida diiran ee ay madaxda maamul goboleedyada u ajiibeen shirka wadatashiga maamul goboleedyada ee ka furmaya magaalada Kismaayo oo ay martigelisay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in shirkani aan loo arkin shar, waxa ka soo baxana ay ummadda Soomaaliyeed guul u tahay. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka dhawaajiyey khilaafaadka Galmudug, waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay khilaafkaasi, xalkiisana uu qayb ka noqon doono.
Shirkan la qabanaya hadda oo galabta furmaya haddii Ilaahay yidhaahdo, oo taariikhdu ay tahay 8 bisha Oktoobar, inuu yahay shir lagaga tashanayo dowlad goboleedyadu waddanku meeshuu marayo, xaaladaha jira, dib u heshiisiin, nabadeyn, meel kastoo khilaaf ka jirana aan rajaynaya inaan ama dhexdayada wixii isteydyada dhexdooda ka jira ha noqoto, ama wixii jamhuuriyadda federaalka levelkeeda iyo isteydyada jira ha noqoto, ama wixii si kastaba wax kastoo khilaafoo jiri karaya insha allahu inaan ka wada hadalno. Waxaan rajaynayaa shirkaani oo furitaankiisa aad maqli doontaan inuu cabshir u yahay ee aanu cidna shar ku ahayn, dhibaato iyo mu'aamaro Soomaali wax lagu yeelayaana ayna ka jirin. Waxaan ka xunnahay khilaafaadkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug oo odayganaga isagaa noogu daaweyn isteydyada markii la yidhaha da'da madaxweyne Xaaf iyo maamulkiisii ka jiray, inaan iyadana insha allahu dhammayn doono oo khilaafkaasi si odaynimo ah, soomaalinimo ah, walaalnimo ah lagu xallin doono.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhankiisa hadlay, waxaana uu bulshada reer Jubbaland iyo madaxdoodaba ugu mahadceliyey sida diiran ee ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xaaf oo hadalkiisa sii wata ayaa taabtay xurgufta siyaasadeed ee maamulkiisa, isagoo dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in ay maamulkiisa kala shaqeeyaan xasiloonida maamulkiisa.
Horta aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Jubbaland iyo madaxda iyo inta kaloo ka soo qayb gashay. Marka hore horta shirkan insha Allahu tacaala halka aan isugu nimid iyo shirkan madasha, anugu waayahan dad ma soo dhoweyn karee oo Jubbaland noo bilowday iyo madaxweyne Axmed Madoobe khayr Allaha siiya waa ku dayan doonaa, waan u malaynayaa meelo waaweynna waa dhisan doonaa. Horta aad iyo aad baan maaragtay ugu rajo fiicanahay. Shirkaana Ilaahay ha nooga dhigo mid khayr iyo nabad iyo heshiis keena. Dhib badan ayaa jira, isqoonsi badan iyo mashaakil iska aad moodo maaragtay dagaal cidiyaha hoostiisa oo tiro badan baa waayaha dambe jiray. Ilaahay ha naga dhajeeyey horta marka ugu horreysa. Ciddii ka naxaysa ama ka baqaysa shirkan in dhib uga timaado, waxaan leeyahay shirkan dhib ma keeni doono, sharna ma soo wado. Maxaa la oran jiray maaragtay khayr Allah siiye degaan leeyahay dadka, wax fiican baa ka imaan doona shirka kan. Dowladda federaalka xoogaa iyo anaga waxbaan kala tirsanaynaa. Ayaan dhaweyd un waad maqasheen dhibaatada meesha ka dhacday. Waxba maka uma jeedo inaan ku colaadinayo ama aan ka aarsanayo ama aan wax ku samaynayo, ayaga un baan hadda ilaa hadda difaac uga jiraayo. Walaalahay waxaan leeyahay waran wada hadallo oo isku imaano.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo asna ka hadlay shirka Kismaayo ayaa sheegay in shirkan aan looga hadli doonin waxyaabo ka soo horjeeda dastuurka dalka, islamarkaasina ay maamul goboleedyada dalka ay ilaalin doonaan shuruucda dalka u taallo. Madaxweyne Waare oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Maamul goboleedyadu dowlad goboleedyada Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin in ay wax kasta kaga dambeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu intaasi raaciyey in dalka Soomaaliya uusan maraynin heerka la gaarsiiyey, balse xilligan la joogo looga baahan yahay in nidaam kasta looga dambeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada ka dhisan dalkana ay ilaaliyaan shuruucda dalka, islamarkaasina ay ka wada shaqeeyaan xasiloonida dalka iyo horumarka dalka.
Sida aad tihiin iyo si lamidana waa gaari doonaa insha Allah. Sida dhowr jeer oo soo dhoweynada madaxweyneyaasha hadalkaada ku jirtay, waxaa halkan annagana keenay ka jawaabid baaqa walaaltinimo, soomaalinimo, dadnimo ku dheehan tahay wadatashi iyo khilaafaadka jira in layska warsado. Baaqaasaan ku nimid. Waxaan rabaa war badan, marti kaloo badanuna waa soo socotaa, inaan warka dheereeyo ma rabo. Waxaan rabnaa inaan xaqiijinno oo adkayno sida odayaasha iga horreeyay ay u sheegeen, shirkan wax Soomaali dhibaato ku ah ama degaanada aan matelno dhibaato ku ah ama midnimada dhib ku ah ama karaamada dhib ku ah ama sharafta dhib ku ah ama sharciga dhib ku ah ama dastuurka dhib ku ah, intaas ka soo bixi maayaan. Waxaa ka soo bixi doona dareen soomaalinimo, walaaltinimo, wixii khilaafaadahoo jirana sharciga dushiisa laysku warsado oo lagu xalliyo. Waxaad markhaati iiga tihiin inteennaan hadda wada fadhinno madaxweyneyaashu ay ku jiraan, haddaan dharka iska bixinno nin walba qaawanaantiisa iyo dabka ku yaal iyo dhaawaca ku yaal ayaan iskala hor imaanaynaa, laakiin hadda dharkeennaan wada wadanaa, waa qurxannahay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas oo xilli dambe ee galabta ah soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa dhankiisa warfidiyeenada la hadlay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahadnaqayaa adiga iyo xukuumadda iyo shacbiga reer Jubbaland soo dhoweynta aadka u wanaagsan, ehelnimada iyo soomaalinimadu ay ku jirto aadna soo dhoweysan. Runtii aad iyo aad bay aanu runtii ugu qiiroonay soo dhoweyntiina maanta, waana ka mahadnaqaynaa 100%. Waan ku faraxsanahay inaan imaado Kismaayo, u imaado shirka wadatashiga dowlad goboleedyada. Sida adigu aad sheegtayna dhowr jeer aad ku celcelisay, shir lagaga hadlay maslaxad Soomaaliyeed ee aan lagaga hadlayn dhib kale iyo mu'amaradii cid kala toonnah ay tahay in dowlad goboleedyadu sida dastuurku qababa ay isu yimaadaan, ay tashadaan, ka tashadaan masiirka dalka, waxa ay leeyihiin, waxa ku waajiba, xiriirka ka dhexeeya ayaga iyo dowladdeeda dhexe, oo aanu rabno dhammaantayo inaanu u qunno una soconno taabagelinta geedi socod wanaagsan ee nabadeyn iyo horumar Soomaaliyeed weeye. Waxaan isugu nimid waa dan maslaxad. U malayn mayo laba qof oo mas'uuliyiin ama in ka badani inay ku heshiin karaan waxaan maslaxad Soomaaliya lahayn.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honsti, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xarunta aqalka sare kula kulmay guddiga la socodka arrimaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xarunta aqalka sare waxa uu kula kulmay guddiga la socodka arrimaha dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka labada gole, waxaana ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha muhiimka ah ee horyaala guddigaasi. Kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey heerka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya laamaha ku howlan dib u eegista dastuurka iyo habka looga gudbi karo caqabadaha hortaagan dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya lagu maamulo. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu sheegay in ay ahmiyad weyn u leedahay in laga wada shaqeeyo dhammaystirka dastuurka si loogu gudbo, buu yidhi, wax walba oo dib u dhac u keeni kara in waqtigii loogu talagalay ay ku dhammaan weydo howsha dib u eegista dastuurka dalka. Gudoomiyaha guddiga la socodka arrimaha dib u eegista dastuurka baarlamaanka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha ay isku fahmeen wixii khilaaf ahna la dhammaynayo si howlaha dastuurka loo dardargeliyo.
Kulankan waxay muhiimadiisa waxay ahayd in ra-iisul wasaaruhu meesha wuxuu noogu yimi booqasho uu soo booqday maaragtay xarunta aqalka sare, gaar ahaan annaga waaxdii wuxuu noo yimid labadii guddi meesha ay ku shaqaynayeen, guddiga Madaxa bannaan iyo guddiga dastuurka ee arrimaha ee baarlamaanka federaalka. Marka dabcan waxaa laga hadlay arrimihii ku saabsanaa afgarawaagii dhacay oo soo dhex maray wasaaradda iyo guddiyada ku shaqada leh arrimaha dastuurka ku shaqada leh labada guddi. Waana runtii wixii la kala tabanayana ra'iisul wasaaraha waa la isku sheegay, waana la iska afgartay.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkii looga hadli lahaa arrimaha dastuurka ee maanta lagu ballansanaa inuu ka qabsoomo magaalada tan Muqdisho ayaa u baaqday sababo la xiriira cillad farsamo, sida ay sheegeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Shirweynihii qaran ee looga hadli lahaa dib u eegista dastuurka dalka ayaa maanta dib u dhac ku yimid kadib markii maamul goboleedyada dalka iyo guddiyada dib u eegista dastuurka ay qaadaceen. Hase ahaatee, wasiirka dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay in shirkan uu u baaqday arrimo farsamo. Qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada tan Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sababaha shirkan maanta u qabsoomi waayey, iyagoo baaq ay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Raxiim, anoo ah Xasan Gaabane Xasan Maxamed Diirshe, shirka Kismaayo ka furmaya waxaan u arkaa Soomaaliya oo dib u laabatay, dib u laabasho iyo burbur iyo dhibaato ayaan u arkaa. Sababta waxay tahay waana dayacaad ka timid dowladda dhexe oo maaragtay maamul goboleedyada aan hanan inay hanato oo la shirto oo waxa ay cabasho ka qabaan ay ka qancido la rabay. Marka Soomaaliya waxaan dhihi karnaa Ilaahay baa u maqan. Haddii maamul goboleedyadii ay Kismaayo ku shirayaan, dowladda dhexe Xamar iyo dowladda dhexena ma jiri karto. Mar haddii maamul goboleedyadii iyo dowladdii isdiidaan, waa Soomaaliya oo burbur ku yimid, burburaa Soomaaliya ku yimid. Waxaan dhihi karaa waa burbur. Mana dhici karto in Kismaayo ay ka soo baxdo maaragtay wanaag iyo dib u dhis uu ka soo baxo. Waa qalqal siyaasadeed oo sii socda.
Magacayga Cabdiraxmaan Cali Ciise weeye. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable. Run ahaantii shirka ka socda ee ka bilaabanaya ay ku ballansan yihiin maamul goboleedyada dalka, anigu waxaan u arkaa inuu yahay shir xilligiisii ku soo beegmay, anoo u cileedanayana muxuu ahay ii sheeg, maadaama dowladda dhexe ay ka soo gudan weysay doorkii ama kaalintii inay maamul goboleedyada ay ku daadihiso howlaha qaranka iyo muxuu ahay ii sheeg ay ku daadihiso siyaasadda ee dalka, maadaama ay iyadu u tahay dowlad dhexe. Shirkaas waa soo dhaweynayaa ka aragti ahaan Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Magacaygu waa Boqor Nuur Boqor Maxamuud Boqor Afrax. Waxaan ahay salaadiinta Soomaaliyeed ee macruufka ka ah Soomaaliya. Marka aan ka amba qaado shirka Kismaayo, waxaan u arkaa in uu yahay iskooxaysi looga soo horjeedo dowladda federaalka ah. Xaqna uma ayn lahan meel dowladdii ka maqan tahay inay shir ku qabtaan maamul goboleedyadu. Marka waa xarbi oogayaal is uruursanaya, sidii hadda ka horba Cabdullaahi Yuusuf ku dhacday oo meesha la yidhaha Balcad loogu shiray, xarbi oogayaalka ugu shireen. Marka waxaan leeyahay dowladdu arrintaa indhadheer how yeelato, ha ka fikirto. Waxaa jira shuruuc u degsan oo ay degsadeen bacdal diinta islaamka oo ayagu ku heshiiyeen oo shacabku ay ku heshiiyeen. Dastuurkaa ninkii jabinaya waa in ay dowladdu iska qabato oy si toosa ula xisaabtanto.
Dhanka kale, shirka maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ayaa loo arkaa mid saameyn iyo culeysba ku ah dowladda federaalka oo aan xilligan xiriir wanaagsan kala dhexayn dowlad goboleedyada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo ay ku baajinayso shirka Kismaayo iyo isbahaysiga laga yaabo in ay samaystaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga talada dalka hayee Kulmiye Ayaa si rasmiya ugu soo bandhigay buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen badhasaabka gobolka Awdal, duqa degmada, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ugu sarreeya xisbi xaakimka talada ee Kulmiye, weliba taageerayaal taabacsan xisbiga Kulmiye. Hadalla kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey, ugu horreyntiiba goobtaasi waxa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, duqa degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka.
Buuggan uu noo diyaariye brofesoorku wuxuu ka kooban yahay 7 tiiroo waaweyn oo aasaaska nolosha ah.
Siyaasaedka xisbiga Kulmiye ee aynu daahfurkii gobolkana Awdal aynu maanta caawa halkan u fadhino waa barnaamijka xisbiga Kulmiye sida kalsoonideeda u soo bandhigayo.
Waxay taasi muujinaysaa sida uu xisbiga Kulmiye oo waxqabadkiisii hore uga dhabeeyey oo iminkana doonaya in mar labaad uga dhabeeyo.
Ama uu soo hor fadhiyo brofesoorkeenna qiimaha badnaa oo maanta ah xidig Somaliland dhex taagan.
Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo gebagabadii hadalka qaatay ayaa wuxa uu faaqidaad ku sameeyey, islamar ahaantaana sharaxaad dheer ka bixiyey buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, waxa uuna tilmaamay.
Oo toddobada qodob ee xisbigu qayb wada taabanaya. Ta ugu horraysaa waxa weeye oo laba amuurood oo isku xidhan. Dee midi waa amniga, oo waddan aan amni lahayn oo nabadgelyadu gees ilaa gees aanay goor walba ahayn optimum, meel sare aanay ahayn, waxba lama qabsoon karo, wax walba way kala daadanayaan. Ta labaad waxa weeye cadaaladdu inay tahay waxa lagu dhaqmo ee xafiis walba iyo meel walba cadaalad lagu dhaqmo. Waanan ogahay anigu Awdal arrinta cadaaladdu halkaasay kaga taallaa, soo hadda garan maysid. Marka cadaaladdu inay noqoto waxa lagu wada dhaqmo, waxa lagu wada dhaqmo oo ree Awdal ay ku kalsoon yihiin haddii cadaaladda la sii adkeeyo inay tartami karaan. Dadka reer Somaliland inay isla gartaan June 26 iyo 18th May waxay yihiin laba dooniyood oo iska socda ayay.
Si kastaba ha ahaatee, waa xisbigii ugu horreeyey barnaamij siyaasadeedkiisa ku soo bandhiga guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Borama.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay gaarsiiyeen qalabkii lagu geli lahaa doorashada Somaliland dabayaaqada sanadkan. Waryaheena magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan kasoo diray Hargeysa.
Iyadoo keliya xilligan ka harsantay muddo kooban xilligii loo qoondeyn shacbiga Somaliland u dareeraan goobaha codbixinta doorashada si ay usoo doortaan madaxweynaha cusub ee 5ta sane ee fooda inagu soo hay lagu hubsan doono hogaaminta talada dalka, ayaa waxaa weli gudaha Hargeysa kusoo qulqulayay qalab tiro badan oo xubnaha komishanka ugu talagaleen inay noqdaan kuwa doorashada lagu galayo. Waxaana saaka cabaaray hiirtii hore garoonka diyaaradaha Cigaal ka soo degay qalab tiro badan oo isugu jira waraaqo iyo sidoo kale khadadkii doorashada lagu galayay, kuwaasoo noqonayay kuwii ugu dambeeyey komishanka u qoondeeyay in doorashada lagu galo. Waxaana halkaa goobjoog ku ahaa kana soo gelbiyey qalabka xubno ka mid a komishanka doorashooyinka iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda iyagu dhankooda doorashada ku loolami doona. Waxaana warfidiyeenka wadajir ula hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame, afhayeenka komishanka Siciid Cali Muuse iyo sidoo kale xubnaha asxaabta siyaasadda oo ay kala hogaaminayeen ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID Cabdinaasir Yuusuf Qadax, Cismaan Afkaab, mas-uulka komishanka doorashooyinka u qaabilsan xisbiga mucaaradka Wadani, Xasan Gaafaadhi, afhayeenka xisbiga muxaafidka Kulmiye.
Ummadda Somaliland inay u diyaargaroobaan inay u dareeraan doorasho xora oo xalaala oo hal qof iyo hal cod ah. Ilaahayna inala garab galo, amniga la ilaaliyo, nabadgelyada la ilaashado, loo dareero iyadoo gamcaha la is haysto. Hadduu Ilaahay yidhaahdo 13-ka Noofembar ayaynu u dareeri doonaa doorashada, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalin Isniina. Qalabka shalay oo ahayd maalin Sabti ah, 7dii bishii Oktoobar, waxaa kaloo yimi laba diyaaradood oo waaweyn oo qalab siday. Xalay ilaa 12-kii habeennimo ayaanu ka dejinnay, alaabtaasuna waynoo hoyatay. Diyaaraddaa yaree halkaa taagan iyaduna haddaanu ka dejinaynaa. Dee sidaas iyo alaabtii oo inoo soo dhammaatay.
Maadaama ay qoladii samaynaysay ee ku qaadatay qandaraasku ay shaqaalo fara badan iyo qalab badan oo casri ay haysteen, waxaa noo suurto gashay annaguna in aanu subaxii ilaa habeenkii aanu shaqayno, iyaguna ay nala shaqeeyaan oo nala dadaaleen si aanu qalabkaasi aanu hore ugu keenno. Markaa taasi waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Qalabkii waa kan saaka inoo soo degay, annaguna waanu la soconnay.
Mar dambe doorashadaasi wax midmada oo dambe oo dib u dhigi karaa aanay jirin ee dee loo diyaar garoobo insha Allah billahi alkariim. Sidaa ragga hore sheegayba, waxaan ka baraya Ilaahayna inuu kii dalkan iyo ummaddan dee hogaamin lahaa ee xaqa ku hogaamin lahaa ee muxuu ahay dalkaas shacabka u nixi lahaa inuu u dooro.
Nahay kuna kalsoonnahay komishanka inuu hawshiisii uu sidii ugu wanaagsanayd uu u wado una fuliyey. Waxaanuna kalsooni ku qabnaa inay doorashadana sidaasi la mid ah ay u fulin doonaan insha Allahu tacaala.
Kolleyba dadku de waxaynu soo gaadhnay halkii ugu dambeysay xilligii doorashada lagu soo dhowaaday. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo oo inoo suurtogeliyo oo uu inoo hawl yareeyo. Shacbigana waxaanu leenahay oo u sheegaynaa reer Somaliland in ay gaadhay xilligii diyaargarowgii soo dhammaaday, waxa ugu dambeeya loo dareerayaana insha Allahu ay tahay bil kadib ay tahay doorashadii.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waxaa magaalada Burco lagu soo gebagabeeyey shir uga socday beelaha dega bariga magaalada Burco iyo galbeedka magaalada Hargeysa, sida uu kusoo warramayay wariyaheena Shaafici Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa deegaanka Coodanle oo ka tirsan degmada Qorlugud kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo bulshada deegaankaasi ay taageero ugu muujinayeen xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasabadan oo ka qabsoontay bogcad ballaadhan oo ku taala bartamaha deegaanka Coodanle ayaa waxaa kasoo qayb galay badi cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo ururada arrimaha bulshada ee ka dhisan deegaankaasi. Calanka xisbiga Kulmiye ayaa isagu ka muuqday goobtaasi, waxaana lagu sharaxay madasha la fadhiyey oo muuqatay munaasabadaha ka dhaca magaalooyinka waaweyn. Xubno isugu jira salaadiin, odayaal, dhalinyaro iyo abwaano ayaa goobtaasi ka hadlay, waxayna sheegeen inay ahaayeen xisbiga Kulmiye tan iyo asaaskiisii, haatanna ay la garab taagan yihiin cududooda taageero.
Anigoo ku hadlaya afka degaanka Coodanle oo ah odayga Coodanle Axmed Maxamed Muuse Gole, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa sidan kalgacal kale ee degaankan Coodanle, isagoo lagu ogaa inuu yahay xusbiga Kulmiye oo hore loogu yaqaanay, maantana ay xafladdan iyagu qabteen oo ugu yeedheen madaxda xusbiga iyo wasiirrada.
Xusbigeennii dee ahaa dee weligeen ba aynu ahayn. Xusbigu waxa weeye Kulmiye waynu ahayn, reer Coodalow weligeenba dee Kulmiyaynu ahayn, maantana waynu nahay. Wixii aynu tabanaynana waynu kala hadlaynaa, waa ku sugaynaa. Annagu haddaannu nahay qolada Barre Cabdille, berdhoweedin yar baannu taabannay oo aan naga dhabahay runtii. Markaa intaana dibu noqosha weeye, waa ka noqonnay.
Magaalada waad aragtaan, waa Kulmiye, weligayana Kulmiyaannu ahayn. Sidaa aannu ugu heegannahay xusbigu waa inuu noo soo gaadhaa waxtarkiisu.
Kulmiyaa Kulmiya beddelaya insha Allaahu, dhibaato dambe iyo hawl dambena ma jirayso. Waxaan leeyahay markaa reer Coodanle waa taa. Ta kale waxaan idin farayaa kaadharhka. Waxaan idin leeyahay qof walowba kaadhkaagii meeshuu jiray ogow, halka uu yaallo ogow, qofka yaree dhallinyaradii kaadhkuu hayay ogow halkuu jiro.
Waa la loolamaya, xusbiyo badan baa jira. Dadku nin walba wuxuu soo saaruu leeyahay. Ogaada, haddaynu waxba soo saari weyno waxba layna siin maayo.
Anigoo ku hadlaya magaca deegaanka Coodanle kana mida odayaasha, munaasibaddan lagu qabtay xusbiga Kulmiye ee loo qabtay inaannu nahay ummaddii ka midka ahayd, ummaddii taageeri jirtayna waannu nahay. Sidii loogu tirin yaray ma ahay si aanu xusbiga kaga baxnay. Xaqiiqan dadku waxaa loo baahaa tabashaannu sheegannay. Tabashadaa markaannu sheegnayna waxa falfadla kor u hay yaa yar jirtay, kor u hay waa laga noqda.
Ilaahay waaxidkaahoy abaartii naga walwaalow, barwaaqada soo wadacadow, guushana nagu soo wareeji, guushana nagu soo wareeji. Waddada Muuse u bannee, waddada Muuse u bannee. Allow madaxweyne wacan kawiima allow ka yeel. Markaad guushii walwaasho aan waraaqaha soo xarayno, markaad guushii walwaasho aan waraaqaha soo xarayno. Biixow la wareeg xilkii, Biixow la wareeg xilkii.
Waxqabad baan kaa rabnaa, waxqabad baan kaa rabnaa. Biixow la wareeg xilkee, waxqabad baan kaa rabnaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Mataan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riyaraac oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa hadallo isugu jira dardaaran iyo mahadnaq u soo jeediyey bulshada deegaankaasi.
Odayaasha iyo haweenka iyo degaankan Coodanle mar kasta wuxuu ka mid yahay degaamada waaweyn ee gobolka Togdheer ama degmada Buuhoodluu ka mid yahay. Waa degaan mar kasta abaabulan, waa degaan mar kasta danaha ummadda iyo danaha xisbiga iyo danaha bulshadaba intaba u diyaara. Waxaynu isku ognahay kaadhadhkiinni inuu qof walba kaadhkiisii meel ku ogaado siduu ugu codeeyo maalinta codku uu codka u bixinayo, siduu codka ugu rido. Haddaynaan kaadhadhkeennii meel ku ogayn, dee ma cid waxba ma tarayno, xisbigeennuna ma soo saari karayno haddaynaan kaadhadhkeenna meel ku ogayn. Qof walba kaadhkiisii ha diyaargaroobo oo meel ha ku ogaado siduu maalinta codbixinta uu u soo saaro.
Waannu idiin mahadnaqaynaa runtii, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa xafladdan qiimaha leh ee aa qabsateen ee annagana naga codsateen inaanu idinkala soo qayb galno. Aad baannu ugu faraxsannahay. Waxaa kale oo runtii aannu aad ugu faraxsannahay taageerada iyo cududda aa cusboonaysiiseen. Awalba dee Kulmiye waa ahaydeen, laakiin cusboonaysiin ayaa muujiseen maanta inaydaan wax idinsoo dhex galay aanay jirin ee aa halkiinnii taageeradii ka haysaan. Hadda waxaa dhammaaday soo dhowayntii xusbigii aadan ahayn, sababta waxaa weye doorashadii baa la gelaya. Waa in degaan waliba hadda wakhtiga la joogo ku caddaadaa xusbiguu yahay, hadday soo dhowayn tahay iyo hadday cudud tahay iyo hadday cusbaan tahayba, xusbiga uu yahay oo keliyabaa hadda hawshiisu muuqan doonta. Hadda laga bilaabo waa inuu Kulmiya isku caddeeya. Waa run, waxqabadkii Coodanle u baahnaa lama dhammaystirin, laakiin waxbaa la qabtay runtii, mugle baa la qabtay. Bal waxaynu laakiin isweydiinaynaa, waxqabadkaa goormaa la qabtay? Waxaa la qabtay intii Xirsi ka dambaysay. Ninka maanta codka idinka doonaya 5 sannadood buu haystay dalka. Riig lama qodin, xanaanno lama dhisin, saldhig lama dhisin. Shantii sannadood ee uu dalka hoggaankiisa ka midka ahaa ee awoodda ku lahaa, Coodanle wuxuu u qaban waayey maantaan u qaban doonaa. Dee waa cay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Coodanle.
Siyaasiga Brofesor Ismaaciil Hure Buuba oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa dhabarjebin siyaasadeed ku tilmaamay hadal dhowaan kasoo yeeray Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ku ammaanay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Wariyaheena magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warkan inoo soo diray.
Waraysigan gaarka oo ah mid taabanaya dhinacyo badan, islamarkaana hoyga uu ka degay gudaha Hargeysa oo ku siinayay TV-ga Somali Cable Professor Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta si weyn saameyn ugu leh bulshaweynta Somaliland, islamar ahaantana xilligan u banbaxay dhisidda musharaxiinta doorasho dabayaaqada sanadkan u ordi doona xisbiga mucaaradka Wadani, ee waxa uu si weyn u naqdiyay hadalla ka soo yeeray Professor Axmed Ismaaciil Samatar, kuwaasoo ku aadana qodobo uu tilmaamay inay kuwa ku xushay musharax Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku taageerayo. Waxaana ka mid ah hadalladiisi sidan.
Mr Axmed Ismaaciil Samatar uu hadilmiye maxaa kaga hadlay xisbiga hadilmiye Kulmiye iyo hadne muxuu ahaa candidatekiisa hadilmiye madaxweynenimada Muuse Biixi Cabdi. Runtii wuxuu islahaa professorku Muuse ammaan buu islahaa, laakiinse miinuu ku qarxiyey anuu sidaan u arkayey. Waxaanan soo jecelahay inaan laba arrimood soo qaado, laba arrimood inaan soo qaado. Labada arrimooda ah waktigii SNMta uu Muuse ahaa, uu hadilmiyey professorku yidhi hadilmiyey Muuse shaqada wuxuu hadilmiyey waagaa wuxuu ku mutaystay hadilmiyey hogaamin iyo hadilmiyey muxuu ahaa shaqo wanaagsan. Laakiinse ayaan darro waxaan u ogeyn Muuse hadilmiye professorku waxaan u ogeyn laba arrimoodba. Muu ogeyn bay ila tahay, ambaba hadilmiyey de wuu hadilmiye muxuu ahaa iska yara qariyey inuu Muuse kolkii uu joogay SNMta uu xidhnaa SNMta, oo weliba case hadilmiye aad iyo aad u khatar ah Oo dil mutaysta oo u xidhnaa oo hadilmiye jidgooye uu ku sameeyey, hadilmiye muxuu ahaa u sameeyey guddoomiyihii hadilmiye muxuu ahaa ururka kolkaas Axmed Maxamed Silaanyo, kolkaas isaga guddoomiye ahaa. Arrintaas hadilmiye maxaa waxay la tahay hadduu professorku og yahay ambaba uu u fiirsado, waxay la tahay inaanu ku tilmaameen Muuse nin hadilmiye qabad iyo ku suntan hadilmiye muxuu ahaa dhaqan wanaagsan muu lahayn Muuse waktigaas. Dadka hadilmiye muxuu ahaa ururka ku wada jirna de waa isla wada ogaayeen. Talabaadoo hadilmiye soo qaaday professorku waxa weeyaan hadilmiye muxuu ahaa uu yidhi hadilmiye waa arrin uu Muuse ku mutaystay hadilmiye madaxnimo iyo hadilmiye muxuu ahaa kartiba kolkuu ahaa wasiirka daakhiliyadda xukunkii hadilmiye uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Runtiina waynu ogsoonay arrintaasi dhibaatada ay ku wada abuurtay dadka hadilmiye Somaliland oo dhan iyo arrimaha hadilmiye aada u foosha xun leh waqtigaas hadilmiye muxuu ahaa Muuse hadilmiye loo aaneeyey inuu isagu ka dambeeyey oo dagaalkii hadilmiye dagaalkii sokeeye ee ka dhex dhacay hadilmiye muxuu ahaa Somaliland inuu isagu hadilmiye muxuu ahaa ninkii sababay oo hadilmiye muxuu ahaa runtii ka dhigay iyada oo qayb ka mid ah hadilmiye SNM kolkaas ay mowqif siyaasi uun sheegtay, ka dhigay arrintaas inay tahay arrin hadilmiye muxuu ahaa mutaystay in dagaal iyo lagu barakiciyo hadilmiye qaybo dhan oo hadilmiye muxuu ahaa dadka reer Somaliland ah. Labada arrimoodba hadilmiye uu soo qaaday iyo arrimo kaleba waxay ila tahay inay aada u muujinayaan professorku inaanu si wanaagsan aanu hadilmiye muxuu ahaa aanay uga dhaadhicin taariikhda siyaasiga ee Somaliland ee hadilmiye qoyan. Waxaa laga yaabaa hadilmiye muxuu ahaa professornimo iyo guud ahaan dee nin hadilmiye muxuu ahaa cilmila weeyaan, laakiinse arrimaha uu soo qaaday uu is yidhi hadilmiyey Muuse hadilmiyey ku ammaan, waxay ila tahay inuu miine ku qarxiyey aan loo baahnayn hadilmiye muxuu ahaa waqtigan kambeenka lagu jirana Muuse oo hadilmiye muxuu ahaa dhibaato mooye aanay wax kale hadilmiye muxuu ahaa u keenahayn.
Rofesor Ismaaciil Hurre Buuba oo si wata hadalkiisa ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay kalsoonida uu qabo in musharaxiinta xilligan uu dhisayo ee xisbiga mucaaradka Waddani u ordi doona Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa diblomaasi sare Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi inay ku guulaystaan hogaaminta talada dalka, isagoona tilmaamay inay yihiin musharaxiin u qalmay in lagu hubsado hogaaminta Somaliland.
Hadilmiye muxuu ahaa Wadani runtii waa xisbiga hadilmiye isbedel doonka. Waa la ogsoon yahay hadilmiye Kulmiye intii uu joogay xukunka hadilmiye dhibaatada faraha badan ee waddankan uu ka dhaxlay ee sicir bararka leh ee ammaan darrada leh ee ictiraaf hadilmiye ragaadin leh, ma waxay yidhahdaan ictiraaf raadin bay yidhahdaan hadilmiye, laakiinse dhaqankiisu way ragaadiyeen ictiraafka hadilmiye dhinac kastoo loo fiirsado. Hadilmiye Kulmiye hadilmiye muxuu ahaa waxaa loo baahan yahay in laga badbaadiyo waddanka laga badbaadiyo. Horta arrinta weyna hadilmiye Wadani u shaqaynaysaa waa taas. Kolkaas labada hadilmiye muxuu ahaa musharax ee Wadani waa laba qof oo runtii tacliintii leh, degnaanshihii leh, hadilmiye muxuu ahaa kartidii leh, hadilmiye arrintaa ku qabanayeen ay suuragalna u noqotay hadilmiye dadkii Somaliland joogay aad wuxuu u kala garanayay badidoodu inay isugu yimaadaan xisbigaas oo xisbigu uu noqdo hadilmiye hooygii caqliga iyo hadilmiyey khibradda dadka Somaliland hadilmiye maanta jooga ee hadilmiye khibraddaas leh inuu hooy u noqdo, inuu u noqdo hadilmiye dhalinyarada isbeddelka doonaysa ee mustaqbal rabta ee inuu hadilmiye muxuu ahaa u noqdo hadilmiye muxuu ahaa meesha ay isugu yimaadaan, uu noqdo mid hadilmiyey dumarweynaha hadilmiye Somaliland dumuuxaadkooda iyo hadilmiye aragtidooda inay hadilmiye ka qayb qaataan siyaasadda hadilmiye waddanka oo ay hoggaanka hadilmiye waddanka ka qayb noqdaan. Hadilmiye aad iyo aad isugu soo ururiyey dad dumar fara badan oo karti leh oo aragti leh oo hadilmiye waddankan wax weyn ka bedeli kara.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wadayaasha tagaasida ee ku nool xerada qaxootiga Dhadhaab ayaa waxay walaac ka muujiyeen suuq la'aan soo food saartay bilihii ugu dambeeyey. Wariyaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Faarax ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Wadayaasha tagaasida ayaa waxay ku sheegeen hoos u dhacani inuu qeyb weyn ka yahay dib u celinta qaxootiga dib loogu celinayo dalka Soomaaliya ee ay qoranayaan repatriation-ka. Muqbaahiyaha Somali Cable ayaa makarafoonka la dhex qaaday wadayaasha tagaasida, waxayna u hadleen sida tan.
Tagsiil baan ahay. Marka magaaladan macnaha waa iska suuq xun tahay. Maalintii waxaad helaysaa adiga 800. Gaarigana kira waaye. Maalintii waa 800 baa liga rabaa. Adiga shidaalkeygii iyo lugtii iga banjarta anaa samaysto. 800 macnaha sidii dhib lahaan u keenaa, Ilaahayna ma igu dhibaateeyo, laakiin waa iska siiyaa ninkii xoolaha iska lahay lacagtiisii. Suuqana waa iska xun yahay, dhagaxleyna waa la wada guuray, kulli repatriation baa la galay. Markaa sida way soo badatay, ha soo badato, macnaa qof walba calafkiis buu cunaa. Laasina doorkii oo dabil la dheereeyey oo bil laga dhigay, ebelkii hore isbuuc uu ahaa jiray 15 beri. 15kaas beri macnaha waa la iska dul qaadan jiray. Doorki markuu soo galo ayaa macnaha hadeen dadkii oo raashinka ayaan meelaha xaafadaha aan kala geynayni.
Runtii isbeddel badan ayaan ku aragnaa ganacsiga sida qaxootiga loo kala raray ay abaarahana u imaadeen. Marka niyahow isbeddel badan ayaan ku aragnaa. Gawaarida isku soo badatay ayaa jirta. Sidoo kale waxaa kaloo jira dadkii oo yaraaday, oo dadka intooda badan waxay u guureen Soomaaliya, bar waxay u guureen, maxaa la dhihi jiray, Kakuma, bar dibadaha ayay kala aadeen. Marka isbedeladaas ayaa jira, marxalada saas ayaa keenay.
Shaqaday mayba ka shaqeeyay tagsiile ahaa. Taksiyaashii waagi hore taksiilan garaawada jirnay, laakiin taksiyaalkii hadda iska badadeen. Eedaa shaquma anjarta. Walay doorka markii doorka socdo, doorka macnaha ayaa xamaalada jirnay, yaa shaqada ka xisaabtama jirnay. Marka hadda door male, raashinkii oo doorka dadkii kor ku kooyay oo ka raashinka qaaday hadda eedaan yari. Raashin yari eedan ka jirta. Aradii markan ifitri ifituudina ka xisaabtama jirnay oo markii Dhagaxley kuban ifin jeedno dad ma la dadkii wala guureen. Alxamdulilah, hade kolley lankasta nasiib shay ama, laakiin suuxuma eedan jarta eedan.
Si kastaba ha ahaatee, hoos u dhacan tagaasida ayaa wadayaasha tagaasida waxa ay sheegayaan in ay aad iyo aad hoos ugu dhacday. Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Munaasabad mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay ku qaabileen ururo dhalinyaro oo ka dhisan magaalada Hargeysa ayaa xalay waxaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Waryaheena Caydaruus Beershiya ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Munaasabadani oo ka qabsoontay barxadda barkulanka xisbiga Kulmiye ayaa ahayd mid ay cududooda taageero u muujinayaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ururada Midnimo, Garaad, Han iyo Himilo oo ay ku midoobeen dhallinyarada Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga Kulmiye, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo taageerayaal kale oo tiro badan. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada ururadani ku midoobay, waxaanay sheegeen inay taageero hiil iyo hooba siin doonaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiga Kulmiyeba.
Waxaan leeyahay Kulmiye Muuse Biixi, guul baan kuu rajaynayaa, dhammaantayna guul baan kuu rajaynaynaa. Kollay waxaa la eegaa saadaasha dadka bini'aadankiina waxay wax ku arkaan ama la yidhaahdaa sis believing, taasoo ka dhigan isha ayaa kuu macallin ah.
Garaad waa urur ka dhisan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Ururkan waxaa la aasaasay 5-tii bishii labaad 2016. Ururkani waxaa lagu bilaabay 5 xubnood oo ururka ah, imigana ururku waxa uu ka kooban yahay 35 xubnood. Ururkani waxaa loo aasaasay ujeeddooyin badan. Muusow, adigu kuu baahan yahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada.
Sees soo dhisay oo maanta oo dhan seeskaa dhisay oo ilaalinayay oo joogay oo joogay oo joogay oo markuu soo joogay aakhirka inta u dambaysa laastamka lagu yidhaahdo hebelow ka tag, wax munaasiba maaha. Cabdiraxmaan waxaan u sheegayaa anigoon caayayn cadaabayn, ninka halkaa ku sawiranaad sawirkiisa arkaysaan, wixii xaqiiqada u lahaa ayuu ku korayaa kursiga. Cabdiraxmaan meel kale ayuu ka soo hangagaaray. Marka waxaa weeyaan anoo wax ceeba ku sheegayn, isagoon daalin aan dhibaatoonin inuu iska fadhiisto. Nina xaqiisa lama tuujiyo, geedka ninka beertunbaa midhaha ka cuna.
Maanu dhalinyaranahay, mustaqbal weyn bayna sugayaa, mustaqbal ballaadhan bayna sugayaa, dad bayna sugayaa, dalkeennii baa inoo taagan oo ina sugayaa.
Inaan hiil iyo hooba siino madaxweynehena mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena inaan samayno taageero cod iyo cudud balena aan ugu deeqno. Waxaan filayaa markaan arkay buug siyaasadeedka barnaamijka uu soo bandhigay xisbiga Kulmiye, xaqiiqatan waxaan rumaystay yacni xisbiga keliya te een isku mabda anaan meel ka wada duulaynaa inuu isaga yahay.
Gudoomiyaha markaan ku hadlay afka ururka Midnimo, waxaan mar walba har iyo habeen naga go'an inaanu mujaahidka musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu garab istaagno, siina codkayga, xoogayga, kartidayda aan la garab istaagno, oo guri kasta intaanu garacno ahaano codkaanu ku ognahay aanu dibadda u soo saarno.
Geestooda mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa waxay soo dhoweeyeen taageerayaashani cududooda taageero ku muujiyey munaasabadani.
Doorashada 13-ka Sebtembar dhacaysa, Disembar dhacaysa, waxaan aad iyo aad u rajaynayaa oon aad iyo aad u rajaynayaa inaynu garab istaagno murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa oo ah laba nin oo karti badan.
Soo dhowaada, codkiina iyo cududiinaba xisbiga talada dalka haya ee Kulmiyaha ku midaysan aad baan ugu faraxsannahay, waanaan idinku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo idinle wallaahi waa guul. Codkiina iyo cududiinuba laba jeer baa hiiliseen, oo mar xisbigaa u hiiliseen, marna waxaa u hiiliseen qarannimada Somaliland.
Ku jirna waa xaaladdii u dambeysay oo waxaanu gelaynaa xaalad adag, waxaanu gelaynaa xaalad kambeyn, waxaanu gelaynaa in qof waliba halkuu joogo kambeyn ku noqdo. Guddi ahaan waxaa nooga qorshaysan in ururada u diiwaangashan xisbiga Kulmiye ay ka mid noqdaan garbaha uu ku duulayo xisbigu xilliga kambeynka, hadday u abaabulan yihiin ururo iyo haddii kale ay u abaabulan yihiin degmooyinba. Waxaanu ballan qaadaynaa inay ahaan doonaan golaha laga soo xuli doono muraaqibiinta uga howlgeli doona xisbiga gobolka Maroodijeex.
Waa xisbi hore loo soo tijaabiyey, doorashooyin fara badan soo galay, dalka wax badan u qabtay. Xukuumaddan maanta joogtaana waa xisbigay ka tirsan tahay. Waa xisbi gaamuray, taageerayaashiisuna aanay guurguurin, safaarina aanay ahayn, ay naga yihiin oo kuwa caawa halka jooga ay ka mid yihiin. Waa xisbi doorasho yaqaana.
Munaasabadani ayaa guud ahaanba ku soo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi deggan. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Odayaasha saxiixayaasha ee kasoo jeeda maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka saxiixayaasha ee kasoo jeeda Galmudug ayaa waxaa looga hadlayay xiriirka u dhexeeya maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya sidii loo wanaaji lahaa, waxayna odayaashu ugu baaqeen dowladda Soomaaliya inay ka shaqayso aayaha maamulka Galmudugga. Shirka oo ay goobjoog ka ahayeen inta badan dhaqanka kasoo jeeda Galmudug ayaa waxaa hadallada iskaga dambeeyey Ugaas Bashiir, Ugaas Ereg, Garaad Aadan Cilmi, Ugaas Maxamed Bashiir iyo Suldaan Xasan Axmed Sabriye oo dhammaantoodba hadallo isku mida goobta ka jeediyey.
Maanta waxaan isugu nimid inaan sheegno badbaadada Galmudug iyo gacansiinta Galmudug. Waxaan baaqaas u jeedinaynaa dowladda federaalka, waa u jeedinaynaa laba saddexdeeda gole waa u jeedinaynaa. Waxaan kaloo u jeedinaynaa wasiirada, xildhibaanada labada aqal oo ka soo jeeda Galmudugna waa u jeedinaynaa. Galmudug waxaa haysata abaaro ba'an baa haysta, waxaa haysata colaad baa haysata, waxaa haysta dadka waxna waa la wadaagaan, waxna waa u gaar. Colaadda iyo abaartu waa u sii gaaro, waa u sii badan yihiin. Waxaan maanta baaq u jeedinaynaa in lagu gacan siiyo oo nala ku gacan siiyo, oo qof walba oo ka naxaya Galmudug ama ka naxaya Soomaali dhibaatada haysata, khaasatan waxaan ka hadlaynaa waa Galmudug, inay nagu gacan siiyaan khilaafka Galmudug ka soo cusboonaaday sidii loo xallin lahaa.
Dowladda dhexe iyo Galmudug la yidhaaho khilaaf baa ka dhex jira. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Wax la sugahayo ma ahan, waxaan filaynay ma ahan, waa dibdhac ummadda Soomaaliyeed runtii aan isleenahay waa ku soo laabatay arrintaas. Marka annagu ka odayaal ahaan waxaan islahayn markii hore bal siyaasad iyo waxbaa jidho, arrimo siyaasadeed weeye, xoogaa waan ka yaro gaabinay. Haddaanu marka aragnay hadda arrintii in maaragta ay isbeddel weyn uusan jirin ee arrintii ay sidii u taagan tahay, haddee waa ku qasbannahay maadaama deegaankii annagu aan ka soo jeednay uu yahay Odayaashii dhaqanka oo maaragtay dowladda dhexe dhisay aan ka mid nahay, kuwii Galmudug soo dhisay aan ka mid nahay. Intaas hadda wax ka badan waa loo dulqaadan waaye. Inaan marka maanta ka hadalno oo aan ra'yiga ka dhiibanno waa laga maarmaan bay noqoto.
Waxaan ku biirinayaa codkayga kow, cid kasta oo danaynaysa jiritaanka Galmudug waan soo dhoweynaynaa. Cid kasta oo khilaaf iyo dhib ku abuureysana waxaan leenahay dhinaca wanaagga u baydh, dhinaca wanaagga u baydh. Gacmo jira gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa baa la yidhi. Ina daruurata tabxu maxduuraat buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yidhi. Yacnihii shay hadduu yimaado oo shaygaasi uu shay kale oo hore u jiray uu culays ku yahay, shay aan markaas qornayn ayay bannaysaa daruuriyaadku. Sida awgeed Galmudug waxay u baahan tahay midnimo, isu keenid, nabadayn si loo badbaadiyo dadka abaaraysan iyo horumarinta dhaqandhaqaale, siyaaso iyo bulshe ee loo idmaday mas'uuliyiinta maamul goboleed Galmudug.
Waxaan codsanaynaa dowladda Galmudug khilaafka ka dhex jira inaan ka shaqayno ayaan diyaar u nahay, oo dib u heshiisiin dhaba laga sameeyo oo maaragtay dhismaheedii waa ogtihiin waxa laga soo maray Galmudug, dhisitaankeedi waxa laga soo maray nin walba waa ogtahay, inta loo fadhiyey waa ogtihiin. Meesha hadda ay joogto ciyaar ciyaar laguma keenin, juhdi badan baa ku baxay, dhib badan baa ku baxay, qarash badan baa ku baxay, waqti badanaa ku baxay.
Odayaasha dhaqanka waxay sheegeen Galmudug inay u baahan tahay gurmad nabadeyn ah, xilligaana aysan habbooneyn in xiisad iyo kala fogeyn laga dhex sameeyo, ayadoo la og yahay xaaladaha abaaraha iyo colaadaha ka taagan deegaanada maamulka Galmudugga. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.